Ahlusunna Waljamaaca yow, waad caytamayseen. Aniga cayda anaa u bareeray oo gurigeyga haddaan iska joogo waxba nin ima sheegeen oo ciddi caydiin wax iga qaadi male. Haddii aad qoonsateen, raalli ahaada. Arooskaan iskugu imaanay, nikaaxii lagu dhacay, walaal baa isguursaday, walaal baa imaadoo shaahid ka noqday. Aad baad u wada mahadsantihiin. Idinkoo raalli ah, waxaan rabaa, ani weligeygii igama sheeganin intaan noola, weligay wax iga sheegta ma arkin. Ladhaadweyd waxaa cajalo soo duubay niman la dhaho Ahlusunna Waljamaaca. Waxay dhaheen ninkii Cali ahaa baa nacayay. Aniga horta magacooda ma sheegin, waa suufiyaal baan maqlay, suufina ma sheegin. Waxaan sheegay wadaadku aan u malayn ayaga inay ku xiran yihiin. Yaan idhi beri baan waxaraha markay naga dhumaan yaan weydiin jirnay inuu waxaraha nala doono. Wadaadkaana nin xun ma ahayn, nin soo dhowaadayna ma aha. Ninkaa wuxuu xabaalan yahay 860 sana, Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani. Nin fiican buu ahaa oo dadka diinta baro. Diintiisana waxay ku xidhnayd, muxuu ahaa, xadiidka, fiqiga, Qur-aanka. Wuxuu qabay wax dheeraad oo la dhaho cilmu quluub. Cilmu quluubku wuxuu ahaa mid oo yani qalbigaada inaad ka bixiso waxa xun, khaas ahaan xasadnimada iyo waxaas. Marka ninkaas baan ka hadlay. Waxaraha uu nala dooni jirayna annakaa khaladka lahayn. Marka kuwan hadda complain garayn oo kale unbaa una fareen oo na dheheen ninkaasaytu haddii aad baridiin wax uu idiin tari karaa. Anigana waxaan idhi tii waan ka weynaanay, khaladkii waan ka baxnay. Laakiin wadaadkaas wuxuu ahaa nin diinta aad u garab qabtay, waqtigiis wuu joogay. Waxaan ka sheegaynana male, wax faa'iido ma ogiye khasaaro uu keenayna ma jirto. Maanan caynaynin, asagana muu dhihin hal waxaraha aan idinla doona, muu dhihin. Beriga asaga uu noolaa waxaan u marayn waxaa weeye qarnigii odaygii awowgeen Daarood waqtigiisii buu noolaa. Meesha Shawaay hadda waxaraha naga dhumaayaan maanaba jooginbu. Duqi Daarooda wuxuu ku xabaalan yahay meel dhaho Xaylan oo deginka Sanaag, Soomaaliya. Xaggaasay awowyaha naga jireen baan u malaynay. Marka nimankaas wadaadkaana waxba kama qabno, idinkana idanmaana sheegin, idanmaana caynin. Haddii aad qoonsatayna raalli ahaada. Wadaadka diinta qayb weyn buu ka qaatay. Waxaa ka dambeeyey xoogaa isyara ximiyaan wadaad la dhaho Maxamed Cabdulwahaab. Maxamed Cabdulwahaab iyo Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani waxaa u dhexaysay 626 sana. Asagana gadaal buu ka imaaday, meeshii uu wadaadka ka keenay buu diinta ka sii waday. 1744 waxay heshiis galeen, boqorkii Sacuudi Carabiya bilaabay, ooy dhaheen adigana dowladda qabso, anigana diinta aan qabsado. Tiina faa'iidadeedii ilaa maanta waxaa laga dhisay, muxuu ahaa, xaramka iyo Madiinaba. Muslimiinta dowladda siday ugu istaagtay oo loo kaalmaynaysa waad aragteen. Cilmi badan baa laga helay, culummo badan oo waxaan u malaynaya culummadan aad arkaysiin waxay ka soo baxeen, muxuu ahaa, universitygii la dhisay. Aniga cilmi aan ku tijaabiyo oo aan ku dhaho wadaadkaas waxan buu yahay ama Ahlusunna Waljamaaca waa sidan ama suufiyaasha waa sidan, ani ma qabi. Cilmiga diinta ani ma qabi. Sheekh Cabdilqaadir Jeylaani wuxuu ahaa nin suuni ah, wuxuu ahaa nin hambali ah, wuxuu ahaa nin qaadiri ah, wuxuu ahaa nin oo suufi. Kan kalena wuxuu ahaa nin isagana suuni ah oo hambali ah oo salaafi ah. Aniga intaa ka badan ma tijaabin kari oo ma dhihi kari kuwan baa khalad. Marka Ahlusunna Waljamaaca yow, waad caytamayseen. Aniga cayda anaa u bareeray oo guriga intaan iska joogo waxba nin ima sheegeen oo ciddii caydiin wax iga qaadi male. Haddii aad qoonsateen, raalli ahaada. Aniga cilmiga malihi, idinma gafayey, idinma kasoo. Midda labaad, meeshan waxaa iskugu imaadeen madax fara badan. Ilaa ani waxaan ka talin karaa niman waxaa jiraan kursiga ani aan doonaya, ayakana doonayaan. Anigana carruurta isguursanayaan, midna adeer baan u ahay, midna abti baan u ahay. Marka meesha inaan kaga tag ma rabi. Waxaan rabaa ayakana inaan u yeero oo ay dadka salaamaan. Sifay ninka arooskiisa aan u tagnay buu nagaga tillaabsaday. Marka Bishaar aw Bishaar Ijaara, isaga wuxuu jecel yahay dadka inuu meel walba uu kula kulmo idhis ugu dhaco. Maanta hataa taana waa loo gudi. Marka soo dhow,